Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin xiiso badan ee hadda wararka ciyaaraha kusoo kordhay. Halkan waa Goal 24. Waryaanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Thomas Muller ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciyaaraanka heshiis kordhin loo soo bandhigay waqtiga kan xaadirka. Laacibkan u dhashay waddankaasi Germany Thomas Muller ayaa guud ahaanba sheegay ilaa iyo hadda inuu wax jawaab ah uusan ka helin madaxda sare kooxda kubadda cagta Bayern, kadib markii ciiraankani dhowr dalab ka soo gaaray qaar ka mid ah kooxaha kala duwan ee ka dhisan qaaradda Yuruba. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamayay in ciiraankani ay si weyn u xiiseynayeen kooxaha ka dhisan horyaalada Shiinaha, Maraykanka iyo sidoo kale horyaalka waddankaasi Qatar. Sidaas darteeda dalabkii ugu dambeeyey laacibkani waxa uu ka soo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida Arsenal iyo Newcastle United. Thomas Muller ayaa ka mid ah ciyaartoyda heshiiska kasii dhammaanaya ee ku sugan garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Hadalhayntuna waxa ay tahay, sida ay daabaceen qaar ka mid ah majaladaha waddankaasi Germany, xidigaha Thomas Muller, Robert Lewandowski iyo Manuel Neuer ayaa heshiiskooda ka dhammaan doona tan iyo bisha Juune sanadka 2023-ka, laakiin waxaa keliya laga warsugi doonaa go'aanka ugu dambeeya ee mustaqbal ahaan ay ka qaadan doonaan maamulka Bayer haddii ay sii haysanayaan xidigahaasi iyo haddii gacantooda marka ay ka bixin doonaan saddexdaasi ciyaartooy ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Laakiin Thomas Muller ayaa ugu dambeyntii tilmaamay hadalhayntii maalmahanba soo jiitamaysay ku aadanaa in ciyaaraanka marka ay usoo bandhigeen ama loo soo bandhigay heshiis kordhin ku aadan mustaqbalka kooxdiisa Bayer. Kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa ballan waxa ay ku qaaday inay kula dagaalami doonaan labada kooxood ee horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka ku xifaaltama, Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid, dalabka Erling Haaland. Laacibkan ee 21 jirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa la tilmaamayaa inuu isaga soo ambabixi doono horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Hadalhayntii ugu dambeysay laacibkan waxay ahayd inta uu furnaa suuqa kala iibsiga ee dhawaan markaa soo xirmay. Sidaas darteed tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola ayaa tilmaamaya in uu xilligan ku adkeynayo madaxda sare ee Manchester City inay markaa xoojiyaan dalabka ciyaaraankaasi Erling Haaland, maxaa yeelay isbeddel xoogan ayay qaybta weerarka ka doonaysa kooxda kubadda cagta Manchester City tan iyo xilligii uu Sergio Kun Aguero ka dhaqaaqay garoonka Etihad Stadium. Laacibkan u dhashay dalkaasi Norway ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa adduun dhan 68 milyan oo lacagta geniga ah. Sidaas darteeda Pep Guardiola ayaa qaba fikir ahaan in laga guuleysan karo labadani kooxood ee reer Spain ee Barcelona iyo Real Madrid, oo xanta ugu farax badan dalabka ciyaaraankaasi Erling Haaland dhankooda ay jirto. Erling Haaland ayaa 23 gool suurtageliyey, lixna ka caawiyey 20 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund xilli ciyaareedkan, inkastoo sidoo kale ciyaaraankani uu dhibaatooyin la taahayay ee dhanka sinta ah. Waxaana hadda la tilmaamayaa in Manchester City muhiimad gaar ay siin doonto xilli ciyaareedkani marka uu dhammaado, ka horna ay diyaarinayso qorshe ku aadan fursadda ugu dhow ay ku heli karaan, marba haddii heshiiskiisa 68 malyan keliya lagu soo burburin karo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa doonaya in loo dhaqaaqo difaaca kooxda Real Madrid Eder Militao. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka mid ah kuwa hadda ugu muhiimsan ee ka dhex muuqanaya garoonka kooxda Real Madrid. Tan iyo xilligii kooxda kubadda cagta Real Madrid markii ay ka faaruqeen difaacyadoodii birta ahaa sida Raphael Varane oo ku biiray Manchester United, Sergio Ramos oo isna u dhaqaaqay kooxda PSG, caqabad xoogan ayay markaa kala kulmeen iyo culeysba qaybta dambe ee difaaca. Sidaas darteeda fursad xoogan ayuu helay laacibkan u dhashay dalkaasi Brazil Eder Militao, kaasi oo markaa lagu tirinayo inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu macquulsan ee hadda ku sugan garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa arrintani doonaya inuu ku riixo madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea si arrintaasi ay markaa usoo gabagabeeyaan. Fursadaha qaar ayaa tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Chelsea muhiimadeedu ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintani in ay riixaan. Xidigan Militao ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid garoonkeeda cagdhigtay sanadii 2019 markii uu kasoo dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Porto, laakiin baqdin xoogan ayaa kusoo wajahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu tilmaamayo macalin Thomas Tuchel. Waxa uu leeyahay fadhi ma lahan xidigaha ay ka mid yihiin Antonio Rudiger, Christensen iyo sidoo kale Azpilicueta, kuwa oo kasii dhammaanaya heshiiskooda gegada Stamford Bridge, lana filan karo inay ka dhaqaaqaan bisha Juun ee foodi nagu haysa. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa doonaysa sida ugu dhaqsiyaha badan in ciyaaryahankaasi heshiis ay degdeg ay la gaari doonaan. Militao ayaa 3 sano iyo bar keliya.
Kaga harsan mustaqbalkiisa garoonka Santiago Bernabeu. Qaar ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa waxay ceersanayaan laacibka qadka dhexe West Ham United ee Declan Rice. Sidaba hadalhayntu ay tahay, kooxaha kubadda cagta Manchester City, Manchester United iyo Chelsea dhammaantooda waxay si isku mid ah u caddeeyeen in ciyaaraankaasi Declan Rice ay kasoo ambabixin doonaan staadiya kooxda kubadda cagta West Ham United. Laacibkan ayaa si weyn ugu dhibaatoonaya inuu markaa waqti kale la sii qaato kooxdiisa, kadib markii ay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay hunguriyeynayeen inta uu furnaa suuqa kala iibsiga. Kooxahani ayaa doonaya inta ka harsan xil ciyaareedkan inay kusii dagaalami doonaan dalabka xidigaasi, ayagoo aaminsan in saddexdani kooxoodba ay fursad u tahay in ciyaaraankaasi ay la soo wareegi karaan. Qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa aaminsanba inay arrintani suurtagal noqon karto in ciyaaraankan uu ka faaruqo, maadaama ay aad loogu badinayay sanadkii tagay 2021-kii in laacibkan uu u dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hadda heshiiska wuxuu haystaa tan iyo sanadka 2024-ka, laakiin saddexdani kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida City, Chelsea iyo United-ka waxa ay doonayaanba inay tallaabo horumar u qaadi doonaan ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Declan Rice. Rice ayaa 8 gool u suurtageliyay, 9 goolna waxa uu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan 173 kulan uu u saftay kooxdiisa Hammerska tan iyo kooxda koowaad markii uu kusoo bilowday sanadii 2017-kii. Koox walbana waxay danaynaysaa keliya saxiixa Declan Rice. Ma jirto saddexda kooxood koox soo bandhigta qiimaha ay ku doonayso in xil ciyaareedkan markuu dhammaado waa ay kala soo wareegaan kooxdiisa West Ham United. Maamulka kooxda kubadda cagta Tottenhamna waxay guud ahaanba ay shaaca ka qaadeen Dele Alli oo dhowaan markaa ku biiray kooxda Everton ka hor inay usoo bandhigeen dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Haddaba waa kuwe kooxaha ay Spurska usoo bandhigtay Dele Alli ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska? Ciyaaryahankani dhowaan ku biiray heshiis joogtaha kooxda kubadda cagta Everton ee Dele Alli ayaana markaa la tilmaamay in loo soo bandhigay dhowr heshiisyo kala duwan ee ku aadan kooxaha ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Madaxa isboortiga kooxda Spurska ayaa sheegay inay usoo bandhigeen kooxo kala duwan ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, kuwa oo kale ah Lille, Marseille, Rennes, Lyon, Monaco iyo Nice, oo sidoo kale ay ku jirto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankana hadalhayntii ugu badneed waxa ay ahayd markii loo eego kooxaha ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska Paris Saint-Germain, Marseille iyo Monaco, laakiin waxaa la caddeeyey in sidoo kale ay ku jiraan kooxaha kale ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Ugu dambeyn waxaa suurtagashay ciyaaraanka inuu markaa waqtiga gabagabada ee suuqa inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Everton, laakiin waxa ay doonayaan guud ahaanba in Dele Alli uusan kusii nagaadin horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ayaa guud ahaanba daneynaya sida ugu dhaqsiyaha badanba inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Tababarahani ayaa aad markaa u shaaciyey in muhiimadiisu ay tahay ka dhaqaaqista magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Muhiimadda ugu weyn ee Mauricio Pochettino uu damacsan yahay ayaa ah in uu ka degto staadiyaha Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana horey u caddeeyey haddii dalab ama signal muujinaya xiisan ku aadan kooxda kubadda cagta Manchester United uu dareemo in sida ugu dhaqsiyaha badanba uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ogow, Mauricio Pochettino uu ku wargeliyey maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee PSG haddii dalab rasmi uu ka helo Manchester United inuu ka dhaqaaqi doono kooxdaasi. Xilli PSG ayana ay markaa aad u baadigoobayso macalin bedeli kara Pochettino oo u baxsanaya horyaalka waddankaas Ingiriiska. Zinedine Zidane ayaana markaa loo arkaa inuu qaban karo xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin waa uu diiday macalin Zinedine Zidane inuu qabto hogaaminta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidaas darteeda Pochettino wuxuu haystaa heshiis soconaya tan iyo sanadka 2023-ka, laakiin haddii ay soo baxdo qorshe ku aadan ama dalab kooxda Manchester United, Pochettino ayaa sheegay inuu aad u xiiseynayo kulaabashada horyaalka waddankaas Ingiriiska, siba Manchester United ayuu gaar ahaan xiiseynaya. Waxaa la leeyahayba tan iyo xilliga uu hogaaminaya kooxda kubadda cagta Spurska ayuu xiiseynaya ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester inuu mar uun macalin u noqdo. Tan iyo wararkan wararka xiga inta aynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.